Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawo barnaamijku wacyigelin waayen. Maalmaha waxaa soo batay ciyaal oo iska kaftan raadis iyo ilaahow mow hebel ila hadlo ama aan kaftan ama hebel aan la soo hadlay ka raba, laakiin waxaa la rabaa dagaal markaad gelaysid ka hor waa laga baaraan degaa, waa la is adkeeyaa. Daawadii dhaawicii meeshaa dhiganaysay, ilaahay kuuma diiday, ciidanka haysatid, cidda aad la diriraysid, tiradooda iyo tayadooda, wixii tusaaleahaan marka dagaal gelaysid wuxuu raba nuucuu raba ha ahaado. Dhalinyarada marka inaa u aqli celiyaan rabaa oon iraahdo waxyaalihii beenta ahaayoo meelaha xaafadaha laydinkugu soo sheegay xaqiiqdu waa kala duwanta. Diiraha iyo bariiska waa la isku farxaa, cambuula laga dhigaa, laakiin haddii waa la kala sooca la yidhaahdo, bariisku waa ka nacfi badan yahay diirto. Hilib iyo waxbaa lagu kariyaa adduunka, sabaha iyo maqaayadaha iyo bariisa u badan raashinka la cuno, laakiin haddii la isku dara haddana stiil cambuulay noqonaa, waa la wada cunaa. Yaa waxba la kala soocine, diir iyo bariis laysku farxay inay ahaato amay ku fiican tahay dadka warraadiskaahow. Adoonan war ka haynin waxa gurigaada ka jiro, waxa aad soo martay, waxa aad ahaa jirtay, waxaad hadda tahay, haddii aad aduu baasha raaraadiso, hadhow marka rukub lays yidhaahdo waxa imaanayso qof walba qofka kale wuxuu ku xanuunji karo xumaantiisa inuu keeno. Farahay markaas ka baxaysaa, haddana waxay saamaynaysaa kaad is hayseen. Waxaa laga yaabaa dadka la dhashay, dadka asiga dhalay inayna waxaana shaqo ku lahayn, laakiin afdheeridiisu ay u soo jiid. Tusaale ahaan, habar iyo oday iyo ilmahooda haddii guriga ku jiraan oo canug intuu soo baxo qof jidka maraa wax ku tuuro, kabacdina kii intuu soo falceliyo odaygii iridda furay ee ilofata ka tira dhagaxii loo waday canugii, dhibaatada odaga canugaa u keenay moogta. Dadka warka raadinahow yayna bahashu saamaynin dad badan oon waxba galabsan, oon shaqo ku lahayn waxa socdo. Hala joogo dadka kaftanka raadinaa, walaahi haddii lala kaftamo xaaladdu farahay ka baxee. Hala joogo, hala joogo, hala joogo, hala joogo, hala joogo. Yaa qofaan wixii gurigiisa ka jira war ka haynin oo tobanayadii sanoo lasoo dhaafay mataqaanay wixii jiray aanan ogeyn, haddana been inta loo soo sheegay inuu la soo shir taga rabo, waa beentaa lele. Waxaa sheegaysa waxba kama jirto, saanabu taalla, waxaad noo sheegi miciye, saanaba tahay, maxaan kaa dhegaysanayna? Dadka yaan khayaali loo sheegin. Dadka soo wareeray ee mataqaanay ayagu kaarkooda soo gubay ee dadku ku owrkacsado ee owrkacsi ula jeeda hadallada ay leeyihiin inta la soo dhegaysto yaan layska soo ordinoon meediyaha la imaanin. Digniin iyo afeef ama adkaysi lahaa baa la yidhi, ama afeef hore ama adkaysi dambo. Haddaan la joogin dadku ayagoo tartiib tabar daran ay hadhow tagaan, ay leeyihin waraa ma hadda isdhaafno, waa la ogyahay yaa habar diloon cararina la yidhi. Dadka warka raadiyaa waa is ogyihiin oo kor ka soo bilaabay haddana hoos u soo daadego, maalinba meel soo wado dadkan loo soo diray. Dadkan waa wada joogi jireen, saasna kuma kala tagaane. Adigaa dhakab lagu siinaa, guriga xalay ka soo kacday siduu u yiilay, waxa ka jiro adiga sidaa u taalid, adaa lagu bug dhabaa. Kabacdina hadhow aad leedahay waraa joog. Taliishuba wuxuu yidhi waxaa waado ordaha laamiga goynu yidhi, haddii aroosaa jire waa soo baxa, soo baxa intaad dadka tiraahdo ood arooskaada geyso hoolkii uu qarax ka dhaco ay dad ku dhintaan ama ku dhaawacmaan, wuxuu yidhi anuu adaan ku soo xiray, adoo ordaha laamiga goyni u dhan. Haddaa laandheero tahay shabaabka maa naga xoraysidna, waa ku soo qatinye moogta. Qof kastoo dad ismoodow, dagaalaa lagu jiraa, koox argagixisaha joogto, dagaalka rukubdhe, madax iyo bakti iyo adoo jiidaayo keen. Laakiin war loogama baahno guruubyaha iyo qolalka iyo meelahaas miidiyaha loogama baahno war iyo edabdarro adoon waxbana meeshii ka gelin, dadkiina si kala diraayo. Yaa marka albaabka guriga aad seexatid haddaanad war ka haynin dadka afka hala gelin, gudaha eeyaa ku jira lagu leeyahay, waa lagu sheegaa. Xaaladu waa dhagdhag. Cadowga Allah naga qabto, argagixisada kuwii ka sheekeeya Allah naga dhigo. Waxba naguma darsan, waxaan sheer ku nahay ma lahan, waxba nagama dhexeeyaan. Laakiin dadka aan hadda ka hadlayo afka xun aa nimankaa naas nuujiyey oo mataqaanay gabaad iyo guryo iyo ganacsi iyo si waxay dadku u caynanayaan. Khawaariij lasoo aadin, wa khawaariij cid dhaafaysa ma laha. Ama joodari ku seexi, ama firaash qurux badan ku seexi, ama barkin ugu dar.
Ama gurigu cidlo waayona wax ku jiro mala dhehee ee hoos uga soo xir. Wax ay dadka iyo deegaanka nimankaas la leeyihiin ma jirto. Qof soo caaytamay oo la yidhi khawaariijta Ilaahay kuuma diidee si jaanis loogu helo dadka sii yacyac sii dhana ma loo dhaafayo. Argagixisa waa jabe. Kuwa niikinaayo ee daba dhabaayo ee alalaasaayo ee Habargidirta laga reebi la'yahayna waxaan leeyahay, Habargidir Habargidiraa la yidhaaho, xaggaasay degtaa, annagana Xawaadlaana la yidhaaho intaan deganna. Dadkiini aad soo caysa inaad meeg usoo qaadateenaa nin waalan idinku soo diray, markaasaad kuwa kale leefleefaysaa. Birrina markii baawur iyo laba baawur Guriceel lagaaga qabsado, qofka tiinad lagu xiro, haddana ayagaad cayne. Ar dadkaada wax kuu dhaamo amayna jirin. Ar maanta laamigaas haddaad ku dhacdo, ninkaan uyuu yahay waa nin Xawaadlaha haddii la yidhaahdo, qofkii Xawaadlaho jidka maraaya oon jidka kaa qaadayo, isbitaalka ku geyna ama dhiig kuu shubaayo. Dadkiina marka waxaa laydinkugu diraa waxay tahay nin wasiir soo waayay oo is yidhi wasiirka ama Xawaadluhu kaa codeeya, waa idinku diray. Markaad Xawaadle aheedeen iyo maanta horaad Xawaadle ahayna ayaad guul badantihiin. Runtaa idiin sheegaya, bal idinku isweydiiya berigii dagaalkii hore aad ku jirteen oo beesha Xawaadle aad aheedeen iyo haddoo nin waalan intuu geed idinku shiriyey oo been idiin sheegay, yaad khasaare badantihiin, yaase guulo badneedeen, yaase faa'iido badneedeen? Waxaa la rabaa qof waalan markaad dhegaysanaysid inaad isweydiiso shalay meeshaad joogtay, maanta meesha aad joogto iyo berri siday kuula muuqato. Maahan inaa waa runtiis, waa runtiis iska tiraahdo, haddana cid adiga kaaga daba xumo jirin, cid adiga kaaga daba xumo ayna maanta jirin. Sheekh Maxamed Cumar Dirir ma ka dhegaysateen nin nin dilay? Reerkii waxay yidhaheen kaalay, lafweynaad ka dhalatay, cid ku taaban karta ma lahane. Baadiyaha la geeyo, shiikha ka wacdina, Hargeysa ka dhacda, tuuggiyaa la seexiyey, waa ninta kana qabee reerka dhanoo magan geliyey islaanta joogta aabbaheed oo soo martiyey oo reerka wax ka soo diloo raadina intuu melo xabadda kab ku sii. Waxay yidhaahdeen oo ma qoyskan soddihii ahaay aan caawa tuuggan magangelyo siinay oo dilay. Wallaahi dadka dulmiga sameeyo iyo dadka qabyaaladda sameeyo dadka waa ka foolxun yihiin markaad fiirisid. Aaday ugu liitaan, aaday u jilcan yihiin. Fiiri ninka hadda macallinka oo sabuuradda ku dhigaya qabyaaladda oo u sacbinayseen oo libaaxa ahaa, asoo Cali Guudlaawe lugihiisa fadhiya maaragteen oo inta lacag sii dhahayo Burundi iyo qor waa kursigu asugu leehayaa oon cidu ku haysan. Bahdil intaas ka weyn aduu wejigiisa ma fiiris. Ilaahan kugu dhaariyey inaad nin Jowhar jooga intaa u tagto facaa aad tiraahdo lacagan ku siina kursi Burundiyas ii samay. Ase Xamar markii la tago haddana aa lagu adkay. Aadan Madoobaa yiri sharcidarrada kama shaqeeyo. Asuu Sacdiye intuu raadiyo 100,000 soo sii. Asa maalinta la dhaarina waa ogeedeen kuwa hoosoon Aadan Madoobe eh inaa walax loo tuurtuuro. Dadka noocaas oon marka ayagu lafahooda meel kusoo sheegin inaad waryaada u sacbinaysin, markaasay daaqadda furdug idinka siina. Wax kasta waxa ka doqonsan qofka lagu shaqaysto. Intii lagugu shaqaysa lahay, wallahi barnaamijkayga cawada wacyigelin uu daaran yahay. Adugu wax ku shaqayso, intaad sacbi lahayd adiga ha lagu sacbiyo, intaad wax ammaani lahayd adiga ha lagu ammaano. Marka anugu markaan yaraa xoolaale ahaa jiray, adinku waa ka fahantiine. Aryaan ka soo bilaabo waa xusiistaa annagoo yar, wallaahi wabilah talaa ilmaha sasaba jiray, ergey ila ilaali jireen. Wallaahi maalinuu mid dhegta iga qaniini, habeenkii uu iska kaysoo daba kacayo, xoolana gacan uguma jiraan, xaaga kaa galaan ku yidhi dhab dhegta dhegta, waa xusiistaa. Marka intii marka adiga lagugu shaqaysa lahay inuu dadka ku shaqayso, qofka wax kuu sheegaane asiga fiiri sida u yaallo iyo waxa uu haysto iyo maqaamkiisa. Bal Ilaahay idinku dhaariye, warkii laydinkula hadlay maanta faa'iidadiisii markaad aragteen maxaa idin soo baxa? Hal la dhintee degaankii ma la joogaa? Waxaa laba geeriyood ah in la dhinto, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo la yaqaano la soo duugo, haddana meeshay ku dhinteen la joogo. Intaasuu guuldarraa maxaa sababay? Inaad qof waalan dhegaysataa sababtay. Maxaan anuu idinku soo celceli jiray marka? Qabiil ahaana u hinti doontaana maad ka joogtaan. Maxay dhihi jirteen? Lacag ma kuu diiday iyo maxaa mucaarad ugu tahay iyo ma ka xun tahay iyo bal fiiri aqligaad ku hadlaysaan maanta. Marka maxaa joogteen? Anuu weli baabuurkan ka dhex hadloo haya, aqliga baabuurka looga soo dhex hadla anugu waa lee. Maalinta ay barateen ilaa hadda baabuurka aanan ku jiro sida loo xejisto Oo looga soo dhex hadlo oo ina berri fiideo duubaya baawur inu cawada bannaanka ii yaalla oo ku xisaabtamaa waa kana. Haye, anugu shalay ma been baan idiin sheegi jiray? Ma mucaarad baan ahay? Ma qofaan ka xumaay? Mase adigaan dantaada kuu sheegaya? Markhaati fur, shalay waa saxneed, afkaadu ha karo. Wixii beentaayoo la sheegaya marka la sheegaya anugu waa ka soo horjeeda. Laakiin dad badan aniga inta luuqa iisoo galaanoo qaarkood waaweyiin xililahaana waxay dhahayeen cidda ku soo dirtaa naqaanaa, dhaqaalo badanaana lagu bixiyey, cidda ku soo dirtaa naqaanaa, warkay ayagu ku hadlaya inaad ku hadli aa la dhahay. Fiiri, may anigu waxba kuma hadlayna. Waxa soo socdo waxa la sheegaya inay baadil yihiin, hadhow ina badaxda laysku salaami doono, ina dhegay faray dhacayso. Waa ii muuqatay, waxay iigu muuqatay ina been laysku sheegayo. Haddii been laysku sheegana, qofka beenta sheego oo isku sheego naftiisuu khayaana. Been inaad adiga isku sheegto waxaa ka muhiimsan inaad dadka u soo sheegto. Yaa inaad been isku sheegto waxaa ka muhiimsan dad kale u sheeg. Marka walaalayaalow, dadka waalwaalan markaad dhegaysataan adinkoo waalwaalana imaanaysid. Waxaa la rabaa meesha qof ku dhintay inaana dib looga soo bixo. Haye, waxa waaye marka maalmahan waa meeraysanaysiin, meelahaad soo marmaraysiin waa idiin jeedaa, been noo sheegteen. Hala joogo, yaa hala joogo. Nabadoonka aawo kule, nabadoonka soo isagu ma samaysa? Ma Sanbaloolshe wuxuu kuu keenaad ka faa'idi? Ma laga faa'iidaa horta Sanbaloolshe? Horta ma laga faa'iidaa? Nabadoonka yaa keena? Adi maa keensata mase ninaa kuu keena lacag kugu daray, lacag qaadee coday ku yidhi? Haddaad faa'iida aniga inta iga darweeli, nabadoon maba lihidiinba, anaa idiin sheegaya. Adigu runta waa ka gambatiin. Haddana nabadoonka may kaa soo gashay dhaha. Marka maba lihidiinba, maba lihidiinba. Ma ninka wabiir tilaabo ka qaadi waayo oo nin cararaa tilaabo ka qaadi waayo oo dadka isku hay waayo? Wallaahi anugu runtaan idiin sheega, ama nac ama jeclaaw, adig kuu taallaa. Nabadoon aan leyna, xildhibaan aan leyna, ma lihidiin. Anaa idin dhahaayo, waxaad lihidiin male, beena isku sheegaysiin. Habargidir markay 50 idin keento dabada kala qaad qaada, maanta o dhan wax soo qora. Aqligiina dhanba maanta xaa cunaa la yidhaha, birri maba ku jirto. Shabaabku ceel qooxluu joogaa, maxaa difaaca maba ku jirto. Magaaladaasoo jooga arkay haddana dadka dhanba waxay u nool yihiin maanta bis aan qof ammaano. Tee lagu arkay beled dhan oon qabiil 3 sano dagaal ku jiray oo Ilaahay hadduu kuu roo yahay cadow leh oo cadow dilay oo ku kor welisaqay oo ayaga la dilay oon qorshe difaac ba lahayn? Afarta qable magaaladii iska furanta iyadoo la dhex jooga la arkaayo, ciidan iyo mid kale iyo mid kale iyo qorshe difaac. Haddii kan la soo jebiye maxaa xala? Haddii kuwaan la soo jebiye maxaa xala? Maxaa nagasta baleena maba lahanba. Tee lagu arkay nin 3 sano dagaal ku jiray oon wax qorshaha magaalada difaaceedaba u aalin? Kortigiis bay u muuqata hadda wuxuu cuno iyo sawir iyo in lasoo duuba iyo in la sheeg sheego. Waraa runta isku sheegtaan nimayo. Anugu horta maa run isku sheegtaan waxaan hayn idima dhahoohayo. Runta marka laysku sheego, leys bakooradeeyo, qof bakoorad lagu jibiyo, mid wax laga cuno ay garow qabato inuu cararay oo meel lagu ogaay uu ka baxay, markaasay guushu ka dambaysaa. Wallaahi oo bilaah oo tallahi, kitaab jaamaca dad been isku sheegaa ma guulaystaan, khasaare isku badiyaan. Weligaaba ha suginba guul. Runta ama laysku sheego dhegdhawyo iyo bakoorad iyo cimaamad wax ku jiro iyo geel la kala cuno oo xaqiiqda markaas inta qashinka layska soo haadiyo bartaas laga baxa iyadoo nadiif laya. Laakiin fiiri, intuu baxay oo shabaabka la soo casheeyaso markuu yimid la yidhi xasaanaduu leh, waxaan u dhimanaynaa. Haye, asoo geel quminaa la arkay, waa la deeyey. Asoo rasaas safrinaa la arkay, waa la deeyey. Asoo dhaawac dilaha la arkay, waa la deeyey. Asoo intii dhimato waa baktiyeen dhaha la arkay, waa la deeyey. Oo adigu guusha raadina xay taha marka? Ma xanuunsantaa aduu? Madaxa ma lagaaga jura? Xeerba dagaalku kuu malahan miya? Ninkii cararad xaan ka samaynaynaa? Qoladii meel ka baxda xaan ka samaynaynaa? Qofkii qofkaas u dila xaan ka samaynaynaa? Qofkii argagixis ku caddaata xaan ka samaynaynaa? Nin magaalo lagu ogyahay ka taga xaan ka samaynaynaa? Wax xeerar hooba odayaalo saxiixeen oo waraaq ku qoran oo dagaalka quseeya mabale miya? Haye, ninaan nin dilay maxaa nooga qorshaysan iyadoo dagaal lagu jiro? Qolaa aag lagu ogaay ka baxday maxaa nooga qorshaysa? Ninaa cararay oo dadka jibiyey maxaa nooga qorshaysa? Mid gadaal xabad kelidaa aragn maxaa nooga qorshaysa? Mid argagixis Ku qabannay, maxaa nooga qorshaysa intaas? Horta bal dagaalka waxaa ka horreeya qodobo qoranoo meel yaallo oo saxiixan oo lagama gudbaan ah oo xeerarka dagaalka ah. Maxaabiis ayaga haddaan qabanna maxaan samaynaynaa? Dhaawacooda ma daaweynaynaa? Kaan qabanna biyo ma siinaynaa? Meydkooda ma duugaynaa? Wax la isweydiiye ma jirta meeshaan. Xabadaa socoteenna keena, na keena, na keena, hadhowna tobaakaa la kala doonana. Marka ilmahan habartooda argagixisadu qabto aniga isoo caynaayo, anigu warkoodu macno iima daarno, dadka macno ii daaran iyo magaalooyinka. Laakiin mid yar oo amiirka magaaladu uu hooyadiis qaba, aniga warkiisu igama leexinaayo halganka aan ku jiray dadka inaan wax u sheego. Marka ma la yeeli karo midka hadda maalmaha soo caaytamo. Habartiis waxaa qabay mid oo 10,000 lagu gadi jiro, asoo masaga beega Muqokori laga soo dhex qaban jiray. Dadka noocaas aniga warkoodu meel kama soo qaadayo. Yah, marka Khaalid Cabdulaahigaana ka mid a. Yah, marka hooyadiis Cabdi Ciiraa qabo, waa ogtiin, waa hogaamiyaha guuda hadda Muqokori qabsada. Marka way soo caaytan, waa isu soo magiigaan. Marka khawaariij wax laga sheego waa ogtaa. Marka annagu dadkaan la hadloo haynaa dagaalka ku jiro, qoryaha sito oo khawaariijta necab oo halganka ku jiro oo degaankooda inay joogaan rabo oo balaayadu dhibta iyo wabeyrka iyo baktiga ku dhex jiro. Wiil yaroo hooyadiis khawaariij qabaan ma la hadloo haybad, waa is naqaanaa. Kii hooyadiis la qabay, kii walaashiis la qabo waa naqaanaa. Annagu ma annagaa is aqoon waayne? Raadkaayna is yaqaane, ma beena isku sheegaynaa? Xabihii isku soo qorin aduu inta khawaariijtan duqda si laga dhahaya muudkaada iska gal, dadka istusi. Waa ka soo maamaama, waxaan idhi wardiirihii bariis haddii la kala sooco, bariisku nacfiyuu leh, laakiin cambuladu nacfi ma leh. Hadda marka ina bariiskii tahay ina diirtii tahay lama yaqaan. Aduu dadka istusi, anigu waa ku sheegaa, wallah, si toosaan kuu sheegaa. Yaa ama hebel waa murtad dheh, ama hebel waa saan dheh, ama waa marya calas dheh, aday kuu taallaa. War ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusufa Murusade intii gubta saba nooga soo tuuraanay calal uus wayna dhahayeen oo aana ka noolna. Waxaas waxay samayn karaan weligeedba kuwo argagixisaha dadka caaya waa jireen ilaa Xamara aan ku arkayna meeqa sana halka kusoo jiro. Yaan la isku dheeraanin.